Waxaynu ku jirnaa ama aynu inagu soo foodle maalin ka mida maalmihii qarannimada, oo runtii ay tahay in loo diyaar garoobo, in shucuurteeda la muujiyo, inaynu dal mid ah oo hadaf siyaasiya leh inaynu nahay aynu muujinno. Taasaa ay tahay in dadka reer Somaliland gude iyo dibadba ay runtii u diyaar garoobaan. Waa maalmihii la midoobayey. Waxaad mooddaa maalmihii u dambeeyey in muxuu ahaye qolyaha aynu muxuu ahaa mucaaradka ah ee reer Somaliland, iyaguna waa stakeholderskii waddanka, in ay hadallo badan oo dadka kala qaybinaya oo aad mooddo inay waxay mooddaa qolyaheena mucaaridka inay iskaga qaldan tahay mucaaridadda dalka iyo mucaaridadda dhaliilaha ama galdaloolooyinka xukuumadda. Mucaaridnimadu maaha in qarannimada la mucaarido, maaha ummadda aad doonayso inaad madaxda u noqoto inaad kala qaybiso, maaha nabadgelyada inaad mucaarido. Mucaaridadu waxa weeye dowladdu, dowlad weliba Afrikaan baynu nahay oo Afrika joogta. Waxaa laa shakaa inay dowlad kasta oo Somaliland ka dhalata iyo kuwii hore ka dhashaba ay galdaloolooyin leeyihiin. Siyaalo badanoo loo mucaaridi karaa jirta dowladda. Wax waxay dowladdu qabato, shaqooyinka dowladdu qabataa ma dhammaystirna, xaqiiq weeye. Xisbiga mucaarid, axsaabta mucaaridka waxaa laga doonayaa inay caafimaad galdaloolooyinka ku jira ay sheegaan, oy weliba ku daraan qorshaha ay ku beddelayaan ee ay dowladda Somaliland ee maanta talinaysa ay ku dhaamayaan. Waxbarashada la mid, amniga la mid, axsaabtaasoo weligood ummadda u sheegaya qorshahaasaanu doonaynaa, sidaasay dowladda Somaliland wax u wadaa ee sidaasaanu hadhow wax u wadaynaa haddiina la doorto, arki maysid. Waxay noqotay in dareenka dadka uun maalin walba dhacdada dhacda laga faa'iidaysto oo dadka la kala qaybiyo. Arrinkaasina inama anfacayo. Qarannimadaynu u diyaar garoobaynaa. Dalkeennu doorashooyin baa ku soo socda, doorashooyinkaana waa u diyaar garoobaynaa. Doorashooyinka xukuumaddu diyaar bay u tahay, kuwa soo socda ee ururada ee soo horreeya iyo kuwa madaxtooyada ee ku xiga labadaba diyaar baanu nahay. Waxaad se moodaa xisbiga Waddani doorashadii dhacday golaha baarlamaanka ee Maxamed iyo ay ku soo baxeen, xildhibaan Maxamed iyo ay ku soo baxeen, 2 sano ayay waxay dabada ay dib ugu dhacday qof ka mida komishinka doorashooyinka oo ah Cabdirashiid Riya Raac in laga saaro komishinka doorashooyinka. Markii 2 sano lays haystay ee muran siyaasi jiray, waxay aqbaleen Cabdirashiid inuu komishinka ka mid noqdo, weliba guddoomiyuu noqday. Doorashadii baa dhacday, doorashadii ugu quruxda badnayd Somaliland baa dhacday. Axsaabta mucaaridku ilaa hadda way ku faanaan doorashadaasi doorashadii ugu wanaagsanay Somaliland ahayd. Waxay muujinaysaa aragtida, yacnii siday u eegayeen labadaa sano ee lumay qofkii ay haysteen bay haddana wuxuu qabtay ammaanayaan. Maantana waxay axsaabta mucaaridku doonayaan doorashada madaxtooyadu inay dib ugu dhacdo khilaaf siyaasi ah oo ururada muxuu ahaye furitaankooda laga abuuro. Haddii ay doorashada Somaliland dib u dhacdo, annagu ma doonayno xukuumad ahaan inay dib u dhacdee, mas-uuliyadda sidii ay horeba u lahaayeen waxaa le axsaabta mucaaridka. Weligeedna lama arag asxaab mucaarid oo doorashada mucaaridaya oo doonaya doorashooyinku inay qaranku ay dib u dhacaan. Marka waxaan ku soo ururinayaa arrintaa 18-ka May. Dadkii dalka lahaa baynu nahay, dalkeennuna meel wanaagsan buu marayaa. Waxaa inaga dhimana waa qabsanaynaa. Inaynu u diyaargaroobno oo adduunka tusno in ay inaga go'an tahay inaynu noqonno dal xor ah oo madaxa bannaan.